Musharaxii jagada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka Wadani, Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi, oo xisbiga u hadlay, waxa uu sheegay in kulamadaasi ay ahaayeen kuwo lagaga arrinsanayay sidii wadahadaladii xisbiyada iyo xukuumadda ee 3 bilood ka hor burburay dib loogu bilaabi lahaa, isagoo intaas raaciyey in mowqifkii xisbiga ee ahaa inay doorashadu ku qabsanto sanadka soo socda inta aanu dhammaanin ay ka mid ahaayeen qodobadii dhinacyadu ku heshiiyeen. Xisbigu waxa kale oo uu sheegay in 19-ka bishan Disembar ee lagu jiro ay guddiyada dhinacyadu si toosa u bilaabi doonaan sidii caqabadaha doorashada horyaalla maaro loogu heli lahaa.
Waxaa xalay la isla gartay oo kulanka ka soo baxay in wadahadalladii hore u burburay ee ka dhex maray xisbiyada Somaliland muddo 3 bilood ka hora in dib ay u qabsoomaan, kadib markii culays ka yimiday aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland iyo international community-ga, ciddii danaynaysay Somaliland horumarkeega guud iyo geedi socodkeega dimuqraadiyadda. Culays ka yimiday darteed baa keenay in gogoshaa xalay la fidiyo, madaxweynuhu fidiyo, xisbiyaduna aqbalaan. Waxaana ka soo baxay in wadahadalladii burburay dib loo bilaabo oo la isku soo noqdo oo laga wada hadlo. Waxaa la isla gartay oo la isla oggolaaday in mowqifkii xisbiga ee ahaa doorashada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka inayna dhaafin oo ayna dib uga dhicin sanadka soo socda 2019. Si arrinta doorashadu ay u dhacdo sanadkan soo socda dabayaaqadiisa, waxaa la isla gartay in wadahadalladii burburay ee xisbiyada u dhexeeyey dib loo bilaabo, Arbacada soo socotana ay bilaabmaan oo bishu tahay 19.
Xisbigu si furan uma caddaynin waxyaabaha ay dhinacooda ka tanaasuleen ay kala taagnaayeen laba mowqif oo aad u kala fog, gaar ahaana arrinta la xidhiidha komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaana uu xisbigu sheegay in doorashada laysla gartay inay qabsoonto dhammaadka sanadka 2019-ka, cidda qabanaysa ay ka soo bixi doonto guddiyada ay xisbiyadu saareen.
Loogu kala tegay baa la iskugu soo noqonayaa. Marka waxay ka mid yihiin cidda qabanaysaa doorashada, komishanka qaban doonaa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha laga wada hadli doono.
Saab TV ayaa waxa uu Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi weydiiyey waxay tahay kalsoonidu xisbigu qabo ee la xidhiidha inaanay wadahadalladaasi burburi doonin.
Noloshu horta damaanad ma laha, waxaana waa wada hadallo. Waxaa damaanadda taalla waxa weeyaan in lala yimaado daacadnimo, si daacada looga wada hadlo, oo waan ognahay doorashadu qiimaha ay u leedahay Somaliland. Marka xisbiyada isku imanaya waxaa damaanaddu waxa weeyaan inay la yimaadaan suurtagal sidii ay suurtogeli lahayd doorashadu oo ajendayaasha loogu heshiin lahaa.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.